Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, ayaa waxa uu maanta si rasmi ah uu u fuliyey digreetadii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday in bilicda degmooyinka la nadiifiyo. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka dowladda hoose iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Waa faa'iido muhiima. 20 years lama repair garanaya baalka markasta loo dhigo, 20 years buu shaqaynaya. Waddada tarmacgee laamidiin arkaynu ka faa'iido badan yahay 100%.
Iyo guryaha in la sameeyo. Nasiib wanaag, annagu waxaan ku bilownay hab cusub oo waddanka ku cusub oo tayo fiican leh, oo markaad eegto quruxdiisuna aad u fiican tahay.
Abuur ugu sameynayna. Ka labaadna waxa weeye cobblestonekan baan baraynaa Somaliland, oo wareegtadii wasiirku uu soo saaray ee ahayd 300 mitir inay dowladaha hoose ku bilaabaan inta waddada iyo udhaxaysa meheradaha, oo uu isagu sheegay in marmarka Somaliland la dhigo, ayaan annaguna uga sii faa'iidaysanay dhagaxa magaalada, dhagaxa degmada Boorama, dhagaxii degmadaa leh, iskarogadii degmadaa leh, shaqaalihii degmadaa leh. Keliya waxaan soo kiraysanay oon soo macallimiin Etoobiyaan uga yeedhnay. Contractors waa reer Boorama, walow wax kusoo barteen Etoobiya. Habase ahaatee, mashruucan waxaan doonaynaa inaan hirgelino. Mashruuc cimri dherar leh, wuunu ka tayo badan yahay waddooyinka laamida ee madow. Kanna waxa weeye waxaanu arkaynaa guul hadduu Ilaahay idhaahdo. Daamirkan madow iyo marmarka Somalilandbana wuu nooga qurux badan yahay magaalo ahaan, waayo asas markaan samaynay Afrika waddamo badan baa isticmaala, waana cimri dherer, wuuna ka cimri dheer yahay waddooyinka, wuuna ka faa'iido badan yahay. Oo sidaa injineerkuba sheegay, maalintaan doonayno meesha in laami laga dhigo, dhagaxii baanu urursanaynaa oo nagama baaba'ayo, meel kaluma ku samaysanaynaa. Marka waxaanu uga faa'iidaynaynaa bilicda magaalada, shaqa abuurka dhallinyarta gobolka iyo dakhli ahaanba inay degmadii dib ugu noqoto wax walba.
Waa Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.